Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii kulanka qurbajoogga oo hadahaan oo kale aad ka daawataan toddobaadkiiba TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, waraysi dhinacyo badan taabanaya oonan la yeelanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu baryahani booqasho ku joogay wadamada qaaradda tan Yurub. Ra-isul wasaaraha iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Stockholm oo caasimad u ah waddanka Sweden, waxaana uu kulamo la qaatay Soomaalida, iyadoona sidoo kale la filayo in kulanka ugu ballaaran ee bulshada Soomaaliyeed ee waddankani uu la qaadan doono saacadaha soo socda. Ugu horreyn, Profesor Cabdiweli, adoo mahadsan, kusoo dhowow TV-ga caalamiga Somali Channel. Marka xigta, safaradaada wadamada Yurub iyo kulamadii aad la qaadatay xubnaha mas-uuliyiinta dowladahaasi aad booqatay, maxaad faahfaahin guud naga sii kartaa?
Waa mahadsantaha walaal, waa dhowahay. Runtii markii aanu kasoo qayb galnay shirkii London oo laga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shirkaas markuu noo dhammaaday waxaa nimid tagay wadanka Norway oo aanu ka helay casuumad rasmi ah, iyo wadankan Sweden oo sidoo kale aan ka helay casuumad rasmi ah, oo aanu ka wada hadlaynay labada xukuumadoodba. Tan koowaad, siday u taageeri lahaayeen road mapka iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo sidii looga bixi lahaa wakhtigan xaadirka ah kumeelgaarnimada, oo ka mid ah laftigooda go-aamadii kasoo baxay London. In laga baxaana waxay u baahan tahay in la dhiso qaabkii looga bixi lahaa, in la dhammaystiro howlaha roadmapka oo ah dastuurkii iyo baarlamaankii iyo howlaha yacni ku taxaluqa soo afjaridda ee kumeelgaarnimada. Marka arrimahaas ayaa ugu badnaa, iyo labadan wadan oo labaduba ah laba wadan oo Soomaaliya aada uga taageera dhanka mashaariic runtii wax ku oolah ay Soomaaliya ka hayaan. Marka siday u taageeri lahaayeen dadka Soomaaliyeed yacni dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo horumarka kale iyo howlo badan oo kale ay ka hayaan, xataa dhismaha haykalka dowladnimo, institutionska oo ay lacag badan ku bixiyaan. Marka waxyaabaha noocaas ayaan ka wada hadalnay, shirkiina guul buu noo ahaa dhammaantood maaragta wada hadalkaygii.
Waa tahay, isla waddankan aan joogno markaan ka hadleyno Sweden, waxaad kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha waddankan. Waxyaabihi aad ka wada hadasheen ka sokow, dowladda Sweden maxay u ballan qaaday Soomaaliya?
Runtii dowladda Sweden waa dowladaha keli ah ee runtii aad moodo inay Soomaaliya ka hayaan mashaariic tira badan, hay-ado badan oo iyagu ay ka mid yihiin oo ay iyagu ay dowladdu ay taageerto oo Swedish ayaa wadanka jooga. Diakonia ka mid ah oo howlo badan ka haysta Soomaaliya. Marka in mashaariicda Soomaaliya ka hayaan ay badiyaan, dhulka hadda laga xoreynayo Al-Shabaab oo u baahan in la xasiliyo ay ka qayb qaataan, waxa la yihahda stability fundka, oo si wadankii loo xasiliyo. Al-Shabaab in laga xoreeyahay way sahlan tahay, laakiin in la xasiliya ayaa ka dhib badan. Xasilinta oo dhisidda maamul dimuqraatiga oo dadku ay soo doortaan, iyo guud ahaan inay taageeraan howlaha kala ka socda wadanka, ama ha noqoto dhanka nabadgelyada, security-ga, ama ha noqoto xagga dhamaystirka kumeelgaarnimada.
Waa tahay, tan shirkii London ku saabsan dabcan waad ka qayb gashay, wixii ka soo baxay waa laga hadlay oo waa la shaaciyey. Haddana bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo, ra-iisul wasaare, waxaa jirta haddii qodobo lasoo saaro qaarkood inaysan u cuntamin. Marka adinka madaxdii Soomaaliya ayaa tihiin, dadkaasi aan xoogay tuhun ka qaba ama qodobadii ka soo baxa aan ku qanacsanayn shirkii London, maxaad ugu baaqleed?
Waxa weye walaal, horta dadku waxaysan ku qanacsan inay noo sheegaan weeye. Shirkii qodobada ka soo baxay jeebkay hadda ku jiraan, 26 qodob baa ka soo baxday, mid aan Soomaaliya dan u ahayna meesha kuma jirto. Waxaanad moodaa runtii shirka waxyaaba badan annaga xukuumad ahaan iyo dowladahan mar walba aan ku doodaynay oo aanu lahayn warsaan maaha saan hala yeelo, ayaa waxay ahayd la isugu yimid. Haddaan ka soo qaato mataalku siiyo burcadbadeeda, wadamadani lacag badan waxay ku bixiyaan maraakiib badda joogta oo aad moodo inay cayrsanayaan wiilasha dhallinyarada ah oo shaqala-aantu hayso oo dhibta dhaqaale hayso oo yacni ka raadinaya nolosha naftoodana biimeynaya inay qabqabtaan badda korkeeda. Nana waxaan lahayn wari dhahaya ee burcadbadeeda xalkeedu dhulku yaallaa, wuxuuna u yaallaa waxaa weeye burcadbadeeda waa in yani la xaliyaa waxaa dhaliyey kooska.
Waxaa dhalin waxaa weeye fakhrinimada iyo gaajada ka jirta dalka iyo nabadgelyadii oo dhuntay, yani lawlessnesska wax la yidhaahdo. Marka taas in wax laga qabto weeye, la taageero ciidamada dowladda, loo sameeyo Soomaaliya Coast Guard, laga taageero dhanka maxkamadaha iyo ciidamada iyo booliiska, bulshada ku nool yani xeebaha, coastal communitieska, la taageero, dhaqaale loo sameeyo, investment lagu sameeyo. Waxoogaaga yarka lacagta aad gelisaan oo malaayiinta maraakiibta aad gelinaysaan, wax yaroo ka mid ah dhulka geeya oo dadka wax tara. Ti ayaan la isla qaatay. Marka wax meesha ka soo baxay oon dan Soomaaliyeed ahayn oo annagu aan raalli ka nahayna ma jirto. Shirkana waad la socotaanoo dacaayad badan waa ti la fidiyo lalahaa Soomaaliya maxkamad axmeed baa la gelinayaa iyo waa la gumaysanayaa iyo marka wixiiba hadda sii jiitamayaan u malaynayaa mooyaane. Shirka 26 qodob baa ka soo baxday, kullina waxay ahaayeen wax aada u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ku jirto haddii laga dhabeeyo. Waase haddii laga dhabeeyo, waxaan weliba jeclaan lahay in laga dhabeeyo, sababtoo ah kulligood waxay taabanayaan masiirka dalkay taabanayaan.
Garowe shirkii isagana lagu qabtay waad ka qayb gasheen, qodobo dhowr ama waxyaabo badan dastuur uu ka mid yahay ayaad ku saxiixdeen. Shirkaasi Garowe ma baarlamaanka ku-meel gaarka ayaa, ra-iisul wasaare, iyadoon la horgeyn aad leedihiin waa dhaqan galaya, mise loo baahan yahay baarlamaanka inuu arrintaa meel mariyo?
Maya, arrintani waxaan u malaynayaa ilaa xad baarlamaanka inay khusayso ma u malaynayo, sababtoo ah heshiis caalamihi aan gallay ma ahayn. Wax Soomaaliya dhexdeeda ayaa wada hadashay, ayagaa yacni go'aan gaaray, ayagaa ka tashaday dantooda. Waxaa laga tashadayna waxay ahaayeen yani baarlamaanku waa joogay oo xubno badan oo baarlamaan ka mid ah meesha ayaa joogay, goboladii baa joogay, dowladda dhexaa joogtay, ururada bulshadaa joogay, cid ka maqnayd ma jirin shirka. Marka waxaana ka soo baxay runtii go'aamo oo dhaxalgal ah oo la socotaan oo saddex qodob baa laga hadlayay. Mid wuxuu ahaa sidii Garowe kow, Garowe one wixii ka soo baxay loo hirgelin lahaa, oo sidii mathalan Constituent Assemblyga 1000-ka qof oo dastuurka ansixinaya la isugu keeni lahaa, baarlamaanka sida loo yareyn lahaa, sida loo soo dooran lahaa, loo soo xuli lahaa. Waxaa laga hadlay oo kale qaab dowladeed noocee ayaan qaadanaa, ma waxaan noqonaa parliamentary system oo yani mise waxaan noqonaa presidential oo qaab madaxweynuhu awoodda inta tira badan leeyahay, iyo mise qaar baarlamaan xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhu ay awoodda leeyihiin. Waxaa kaloo laga hadlay systemka federalismka oo aanu qaadanay, qaabkee noogu wanaagsan haddaanu dowlad nahay, haddiiba la isku raacay keebaa annaga noo wanaagsan oo danta Soomaaliyeed ku jiri kartaa. Marka waxyaabaha noocaasoo masiiriga ayaa lagaga hadlay. Go'aamo fiican bay ahaayeen, dadkuna u riyaaqeen, adduunkuna isma lahayn Soomaali ayaa inta shirta isu tagta laba beri wada fadhida dantooda masiiriga inta ka hadasha xal kama dambeysa ka gaari karta.
Marka looma baahna ayaad leedahay baarlamaan in la horgeeyo shirkaas?
Anigu ismalihi hadda hirgelintiisa unbaa noo dhiman. Baarlamaankuna haddii hadda isu tagaan oo ay meel ka soo wada jeestaan oo ay dabcan waxyaabo badan oo kaleo naga xiran baa jiraba oo ka mid tahay miisaaniyaddii iyo barnaamijyo kale oo ay ahayd inay ansixiyaan iyagu. Marka insha Allah wixii baarlamaanka ku xiran oo baarlamaanka aan looga maarmaynina waan horgeynayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa tahay. Isla ra-iisul wasaare, marka laga hadlayo shirka la filayo isna in lagu qabto Juun dalka Turkiga, xukuumadda ku-meel gaarkana Agost oo ku egaya waqtigeedii, khilaafka baarlamaanka ka jira dhinacyo badanna markaad ka fiiriso, arrintan aad dhawaajisay ee shirka Garowe iyana salka ku haysa, dabcan aad waxyaabo badan inay hor yaalaan aad sheegtay, howlahaas o dhan marka aad fiiriso, xukuumadda ku-meel gaarka waqtigeeda Agosto ma gaari doonta ayaa kuu muuqata?
Anagu horta aniga xukuumaddeeda waxaa ka go-an in kumeelgaarnimada la soo afjaro, in aan xukuumaddu aysan ku darsan waqti dambe, dadkana loo celiyo talada. Taas annaga way naga go-an tahay. Madaxda dowladdu dhan arrintaas way ka siman yihiin, ama ha noqdaan dowladda dhexe ama dowladda goboleedyada ha noqdaane. Arrin la isku raaca weeye, go'aan la gaaray weeye, adduunkana lagu taageeray in la soo afjaro kumeelgaarnimada. Waqtiga xukuumaddeeduna wuxuu ku egyahay August. August insha Allah markii la gaaro, annaga waxaan rajaynaynaa in dastuur cusub oo waddanka loo sameeyey oo dhammaystiran, baarlamaankii oo la soo xilay oo isna doorta guddoomiyahoodii baarlamaan iyo madaxweynihii, kabacdina madaxweynuhu uu soo xulo ra-iisul wasaare, kabacdina xukuumad la soo dhiso. Xukuumaddaas annagu aan ku wareejino dowladnimadii, iyana meeshaas kasii ambaqaadaan oo horumarka xukuumadani ay samaysay ee xagga nabadgelyada iyo isku xirka iyo dhismaha dowligaahi in dowladdaasina ay meesha kasii ambaqaado sii wado. Waxaa weeye annagu haddii wakhtigayaga August dhammaado, maaha xukuumaddii baa dhammaatay, maaha wadankii baa lagu kala tegay. Waxaa weeye dowlad kalea imaanaysa, xukuumad kalea imaanaysa, ayadaasa sii ambaqaadaysa, sii wadaysa, siina hirgelinaysa, wixii ay ku dari kartana ku daraysa, wadankana horumarka meeshii wixii looga baahna hore usii ambaqaadaysa.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo dowlad ama caalamka ha ahaato ama midan hadda Soomaaliya ha ahaato, waxa ay dowlad ku tahay, ra-iisul wasaare, in ay maamulkeeda ku filantaha ama ay tahay mid amnigii haysa, ilihii dhaqaalaha dadka, maxaan ku yidhahdaa, soo celisa. Taasi markaa dhinaco badan ka fiirisay, xukuumadda kumeel gaarka hadda taageero dhanka ammaanka idinka siisay waxaa jirta wadamada Afrika idinka siiyeen. Haddii si loo fiiriyo ciidankii Soomaaliya oo kaleeto, waxaa jira inaysan helin tashiilaadkii ku filan iyo waxyaabihii ku howlgeli lahaayeen. Kuwa Afrika hadda jooga ee Muqdisho ku sugan waxa ay qaataan dabcan waa mushaar, ama ha ka yimaadaan UN-ka ama ha ka yimaadaan AU-ga. Marka ciidankii Soomaaliya, adinku maadaama madaxdii Soomaaliya aad tihiin, maxaa diiday inaad wada sintaan ama aad ugu doodaan xuquuqda uu qaadanayo kan Afrikaanka ee Soomaaliya jooga ee dagaalka iyo hurka ay iskula jiraan, xuquuqdaasi inuu helo kan Soomaaliga, askariga Soomaaliga, inaad u doodaan taasi, ra-iisul wasaare, maxaa idinka hortaagan?
Walaal, waxaa weeye runtii waa su-aal wanaagsan oo su-aal muhiima weeye, waan loo baahan yahay. Annagu ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an waxaa weeye in la dhiso ciidan Soomaaliyeed. Ciidan Soomaaliyeed barnaamijkiisana waa wadnaa oo qorshaha la yihahdo NSSP ga, National Security Stabilization Plan, micnuhuusu yahay qorshaha xasilinta dalka ayay noogu jiraa. Micnaheedu waxaa weeye AMISOM iyo ciidamo Afrikaan ah iyo ciidamo Etoobiyaan iyo kuwa Kenyaana midna Soomaaliya xasilinteeda wakhtiga dheer waxba kama qaban karaan. Soomaaliya waxaa xasilinteeda, difaaceeda ee cadow guda iyo dabadba waxaa samayn kara oo hirgelin kara waa ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh. Taas ayaa barnaamijka wadnaa, taasaan ku hawl jirnaa. Wadamo badan baa naga taageeri doona insha Allahu. EU-du ka mid tahay, Maraykanku ka mid yahay, Talyaanigu ka mid yahay. Waana socdaa in ciidamo Soomaaliyeed la qoro, la qalabeeyo, tasiilaadkooda iyo waxa la yihahdo enablers-kooda dhan loo dhammaystiro, kabacdina ay la wareegaan wadanka. Ciidamada hadda nala joogaahi ayagiibaa laftigooda aan sii joogi karin, way dhiban yihiin, wadan aysan lahayn bay ku dhimanayaan. Marka waqti badan nalama joogi karaan. Marka qorshahaas waa socdaa, dhismihii ciidanka. Tan ah mushaaharaadkana, annagu dee wixii aan awood u leenahay ka xukuumad ahaan ayaanu wax ku tari karnaa ciidankeena. Xoola aanaan lahayn cid khasa ugama soo qaadi karno. Taasna annagu wax yarkaahuna soo gala, budgetka naga soo gala, ama raashin ha noqoto ama daawo ha noqoto ama ciidamada gobolada jooga mushaarkooda ha noqotee, waanu ka bixinaa, waanuna samaynaa, waxna kama hakrana ciidankeena. Anagu actually hadda mathalan waanu joojinay kharash kale oo dhan. Waxa weye waxaan dhanka ciidanka, maadaama wadankii dib xerantiisii lagu jiro, ha loo jiheeyo. Marka wixii anigu awoodayada ah ka xukuumad ahaan waxba kama hakrano.
Waa tahay, adigoo mahadsan ra-iisul wasaare. Isla ciidanka marka laga hadlayo, waxaa jooga gudaha waddanka Soomaaliya ama gobolada ciidamo Ethoobiyaana. Ma aysan helin ansixid ama maaragtay African Union inay ciidanka Itoobiya galaan Soomaaliya. Adinka xukuumaddiina sidee u aragtaan ciidamada Itoobiya hadda Soomaaliya dib ugu soo laabtay muddo sanadaha kadib?
Ciidanka Itoobiya annagaa ogolaan inay yimaadaan wadanka. Itoobiya wadan walaalkayaa weeye, saaxiib baan nahay, daris baan nahay, xad dheer baan wadaagnaa, cadow isku mid ayaanu leenahay oo aanu meel uga soo wada jeednaa. Cadowgaas waxa weye kan Soomaalida duleeyey oo dhibta u geystay weeye. Taasayna noo yimaad in nagu taageeraan. Marka hadda inaanu nidhaahno ayaga si gaara u aragno, il gaara ku fiirino maaha. Noogama duwana Jabuuti, noogama duwana Kenya, noogama duwana Uganda iyo Burundi. Marka ayaga maxaa gaar loo ogaya, loo fuquuqaya? Waa noo yimaadeen, waana taageerayaan. Cadow aanu isku mid ah oo aanu leenahay ayaanu la wada dagaalamaynaa. Soomaaliduna Addis Ababa sida ugu nooshahay meel ugu nooshahay ma jirto, oo xorriyadda iyo ixtiraamka ay ku haystaan kuma haystaan meelaha kale oo wadamada qaarkood. Marka sabab hadda Itoobiya ilgaara loogu fiigo oo loo fuquuq anugu ma garanayo. Rabitaankeenna iyo ayayna ku joogaan wadanka, waana soo dhaweyneynaa hadday naga taageerayaan cadowga aan la wada dagaalamayno. Kabacdina waxaa weye sida wadamada kaloo kale ayay dhulkooda ku laabanayaan.
Kabacdina waxaa la wareegaya hawshaas ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, maamulka Puntland waxaa dhowaan la sheegay in ay ka howlgelayaan shirkado soo saaraya shidaalka Soomaaliya. Haddii ay meel marto oo shidaalka laga helo meesha laga baarayo, faa'iide intee leeg ayaa ugu jirta shacbiga Soomaaliyeed?
Faa'iido aad u weyn ayaa ku jirta. Waan ku faraxsannahay in Soomaaliya laga qodayo shidaal. Kheyraadkeenna haddii intay dhulka hoostiisa ku jiri lahaayeen oo aanu ka gaajaysnaan lahayn, in naloo soo saaro uu bannaanka yimaado oo aanu wax ka dheefno waa lagama maarmaan, waana loo baahan yahay. Marka waanu taageersannahay inay soo saartaan, in la soo saaro. Kolleyda kheyraadka wadankana dadka yani Puntland keliya ku koobnaan mayee, wadanka dhan buu ka dhexeeya.
Laakiin isla raacsade waxaa budgetka ama sheerka ka soo baxaya ugu badan, ra-iisul wasaare, waxa u xaroonayaa la leeyahay shirkada ajnabiga. Taa maxaa ka dhiilay?
Waxaas waxaa kama jiraan, anigu ma aaminsan arrinta iyada ah. Dabcan dee shirkadda maal gashatay wadanka oo kharashkeeda gelinaysa oo lacagta intaa tirale gelinaysa, ilaa anagu awoodan kusoo saarna malihine. Khasab waxa weye dee waxa qayb waa ku leedahay waxa la soo saaro, yani cidina meesha bilaash u qodi mayso. Laakiin waxaan aaminsanahay in sida wadamada kale ay ugu fakri baxeen kuwa saxaraha anaga dariska nala ahi, sida ay uga fakri baxeen markay heleen batroolka, sidoo kale in meelo kalena laga soo saaro, waqooyi laga soo saaro, koonfur laga soo saaro, gobollo dhexe laga soo saaro. Keliya maaha batroolka, wadanka macaadin badan baa ku jirta, waan ognahay. Uranium baa ku jira, iron baa ku jira, gypsum baa ku jira, natural gas baa ku jira, dabiiciga, dahab baa hataa laga baaro gobolada qaarkood oo ku jira. Marka waxaasoo khayraadoo dalkeeniya waanu ka gaajaysannahay, waxaa loo baahan yahay inaanu ka faa'iidaysano. Cid kastoo naga taageeri karta inaan soo dhaweyno weeye.
Ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa mar labaad waqtiga qaaliga ah oo aad inoo hortay. Thank you so much. Thanks. Wata daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi gaaban siiya TV-ga caalamiga Somali Channel xilli uu ku sugnaa magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Anigoo Bashiir Waasi idinla socodsiinaya waraysigan, waxaana uu qayb ka ahaa khiyaarteena daawatay barnaamijkii kulanka qurba jooga. Intaanu dib u kulmi doono haddii uu Eebba ogolaado barnaamijka lamida, khiyaaray fii amaanillah. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka.